Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa xalay ka qayb galay casharaf uu u sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxayna si weyn uga hadleen duruufaha ku xeeran dalka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo culimada si uu u dhagaysto talada iyo doorkooda horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa waxaa ku welinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Huruuse, wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha federaalka Axmed Cabaas iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa gelinka dambe inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi uu kusoo gebagabeeyo safarkii uu ku joogay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah maamulkaasi ee Garowe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.